Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeenan. Caawa habeen Sabdi ah, waxaad ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya booliiska Somaliland oo dadkii ugu badnaa xabsiga dhigay, xiisad ka taagan magaalada Hargeysa iyo digniino hor leh oo laga soo saaray rabshado ka dhaca magaalooyinka Somaliland kadib aqoonsigii Israa'il ay sheegtay in ay aqoonsatay maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Macluumaad faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo tallaabooyin dhowr ah qaadaysa xilli ay isa soo tarayaan dalalka ka hor yimid aqoonsiga maamulka Yuhuudda uu sameeyey maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland. Macluumaadkani oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeenan like garey, nona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa howlgal culus qaaday, iyaga oo soo xirxiray culummo iyo shakhsiyaad kale oo ka hor yimid wax loogu yeeray aqoonsiga ay ku dhawaaqday maamulka Yuhuudda ee ay dal ahaan ugu aqoonsatay maamulka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Booliiska oo ka duulaya arrintaasi ayaa soo xiray rag culamo ah oo ka digay in lagu degdego ictiraafka ay Israa'iil ku dhawaaqday oo si weyn looga dabaaldegay deegaano kooban oo ka tirsan maamulka Somaliland. Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad ku eedeysan inay si cad uga soo horjeesteen aqoonsiga, midnimada iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Somaliland. Sidoo kale waxa uu booliisku sheegay in uu beegsan doono cid kasta oo ay u arkaan inay wax u dhimayaan qarannimada Somaliland, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeedkan, iyaga oo shacabka ugu baaqay inay kasoo horjeestaan dadka diidan horumarkooda. Taliska ciidanka booliiska Somaliland waxa uu adkeynayaa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ku howlan falal wax u dhimaya midnimada, nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Sidoo kale shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ay si midaysan uga soo horjeestaan shakhsiyaadka noocaasa, islamarkaana ay la soo wadaagaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalkaasi. Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo aqaafta ee Somaliland oo isna qoraal kooban soo saaray ayaa si weyn u difaacay heshiiskaasi ee la galeen Israa'iil ee soo dedejiyey aqoonsiga, waxaana uu hoosta ka xariiqay in aysan diin kula heshiinin, balse heshiiskooda uu quseeyo arrimaha siyaasadda oo keliya. "Israa'iil diin kulama aanan heshiin ee siyaasad baan ku heshiinay," ayaa uu yidhi wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyada uu ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu shalay shaaciyey in dalkiisa uu u aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isaga uu ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo isdhaafsiga danjirayaal. Netanyahu ayaa xusay in tallaabadani ay waafaqsan tahay ruuxda heshiisyada Ibraahim ama Abraham Accords, oo ah hannaan uu Maraykanka garwadeen ka ahaa oo lagu cadaadinayay xiriirka Israa'il iyo dalalka Carabta ama Islaamka, si rasmi ah u shaaciyey in dalkiisa uu u aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isaga uu ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelan doonaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa iyo sidoo kale isdhaafsiga danjirayaal. Si kastaba, aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland ayaa durbaba waxa uu la kulmay diidmo xooggan oo caalami ah, waxaana si cad uga soo horjeestay dalal iyo ururo goboleedyo iyo kuwo caalami ah, kuwaas oo ku tilmaamay mid khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika, islamarkaana jebinaya mabaadi'da asaasiga ah ee sharciga caalamiga. Wixii wararkan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigay idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana aynu eegno dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee looga hortegayo waxaa lagu sheegay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay maamulka Yuhuudda oo laftigiisu aan aqoonsi haysan, taas oo ay Villa Soomaaliya ku sheegtay inuu yahay aqoonsi madhalaysa oo aan wax buuran dhaamin kan Taiwan ay hore isu aqoonsadeen Somaliland iyo Taiwan. Islamarkaana waxaa durbaa Villa Soomaaliya ay xiriir la samaysay madax dowladeed iyo kuwo ururo caalami ah oo ay ku jirto Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantoodba caddeeyey in aanay qayb ka ahayn, islamarkaana ay diidan yihiin aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland oo uu keli ku yahay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Dowladaha waaweyn.
Ee iska diiday, islamarkaana ay aqoonsan yihiin oo ay ixtiraamayaan midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, waxaa ugu horeeya Maraykanka, Turkiga, Shiinaha iyo dalal badan oo Afrika ku yaala sida Uganda, Jabuuti, Kenya, Tanzaniya iyo Urur Goboleedka IGAD, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale Urur Goboleedka IGAD, iyada oo dowlado kale oo ay ku jiraan Suudaanta Koonfureed, Baxreyn, Qatar iyo dowlado kale oo Islaamka iyo reer galbeedkaba ay ka mid yihiin oo ay ku jiraan Bakistan iyo dowlado kale, ay si cad u sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan aqoonsiga maamulka Yuhuudda uu siiyey maamulka dhiggiisa ah ee Somaliland, islamarkaana uu yahay mid ku xadgudbaya madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo diblomaasiyadeed oo deg dega kula yeeshay qadka telefoonka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha Urur Goboleedka IGAD Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna hogaamiyaha dalalka Bulshada Afrika William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzaniya Marwe Saamiya Xasan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni. Waxaana uu dhammaantood kala hadlay arrimo fara badan iyo in ay garab istaagaan dowladda Soomaaliya, lana cambaareeyo waxa lagu sheegay Israa'il oo aqoonsatay Somaliland oo qayb ka ah Soomaaliya. Sidoo kale dowladaha Carabta ee sida weyn bannaanka u soo istaagay waxa ay kala yihiin Masar, Jordan, Baxrayn, Qatar, Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo dowlado kale oo Falastiin ay ku jirto, iyadoo sidoo kale ururo caalami ah sida Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Islaamka iyo dowlado kale iyo ururo caalami ah iyadana sidoo kale ay meel cad ka istaageen aqoonsiga Somaliland, waxaana ay si weyn u sheegeen inay arrintan dhaawacayso jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay aad uga xun yihiin arrimaha uu ku howlan yahay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, oo ay tilmaameen inay laga maarmaan tahay in uu ka baaqsado in uu foode iyo qas ka abuuro Geeska Afrika. Khataro badan ayaa laga digayaa in Yuhuudda ay ku yeelato haddii ay soo gaarto deegaanada Somaliland, iyadoo oo ururka Xuutiyiinta Yemen ay hore u shaaciyeen in tallaabo militari ay qaadi doonaan haddii Israa'iil ay isku daydo inay soo gaarto Gacanka Cadmeed iyo Baab Almandaba oo ay inta badan weerare ka fuliso Xuutiyiinta Yemen, taas oo Maraykanka laftigiisa ku qasabtay in uu xaaladan dib uga dego. Wixii arrimahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janaalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanideen.